Shambir waxaa la yidhi idoo geed fuush ay geed kala dhigay. Dareeseen wax sheesheego kama tagayo, kaligiis maya, Soomaali oo dhan waa. Waxa waaye Yuusuf, runta markaan soo sheegnay, war waxaa horta siyaasadda dadka maan siyaasaddan intu ay ficnaan idin sheegaa. Mahad Alla iyo Marooqa is jeclaa, geedaha marmarooqa yaa yaqaana? Mahad Alla iyo Marooqa is jeclaa alugu maamaaha jira. Mahad Alla oo Ilaahay waa kun Axmed Gaaf oo aan soo haysanin, oo waxaa la arkay dunuub laba nin oo oday habar isoo nin walba meel asraacayaa la arkay sanadkan. Mahad Alla og tihiin. Mahad Alla xaajada markay xumaato oo Ilaahay waa kunay siyeedda waa sugo iyo dalab. Mahad Alla xaajada markay xumaato, waa taariikhda waa ogtihiin, waa loogu yeeri jiray dadka darsimo, dadka heshiisin jiray ahayd. Ciddii iida ahayd aa maanta aa laba geed kala gashay. Hala kala badnaad, laakiin laba geed, shan nin hadday meel tagaan waa dad waa og tahay. Aa laba geed kala gashay. Maxaana kala geey? Siyaasad. Oo siyaasad haddii aa wax ku haysta, ninkii meel la geeyay albaabkiisa xasuuso keliya, haddii is wax ku haysta, haddii isku qatin asigaa og. Waxaan ognahay Waasugu dhexdiisa in haddaan shan meelood iyo lix meelood haddaan oo siyaasad ay tahay oo laisugu wahaysan. Waxaan rabaa Darisimow, waxaas hal kursi dad ma deeqo, waxaas ha laga soo noqdo. Waxaa soo heli midda odogan as leeyahay oo Yuusuf meeshaan xil ku dhiga ma ninka sharafaas leeyahay suuqa dhexdiisa ma macawiista loogu siibaa kursigaa miiska saara la dhehi ma. Waxaa la rabaa Darisimo inta ma waa la shuuraynaa, waa la shuuraynaa. Ma rabtiino? Anigu waxaan aaminsanahay inaas Yuusuf ilaa amar dambe waxa waaye usugaaba ninkan aaba da' jooge antii usuga as maaragta anaaba besba waahay magaan anay gurigeyga musoo dhaafay iskale ama Ilaahay baa kule ar ninkan waa jid culeysiy, ninkaana ka fudud laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan sii haayo, waxaan sii haynaa runta aan soo sheegna. Marka siyaasad dad meel ma geysa. Bal saddex waxaa la yidhi gurigaada waa kaa wadaa, guri qaraab kugu dar. Siyaasad bal saddex waaye. Ninka haddaa maanta oo musharax meel rab waa tagaa, berri waxaa assalaamu calaykum isma taqaaniin. Waqtiis mise dhow yahay, haddana dadkaas aad shukaansana, haddana mid kale dadka shukaansana. War siyaasad xagga iska dhigay, siyaasadda meel kama bixaysa. Midnimada ha lagu dadaalo. Maanta meeshaan joogna Xamar waaye. Yuusuf Beledweyne nabadoon kama ahayn, Xamar nabadoon, Ceel Calna kama ahayn, meesha nabadoonka iska ahay Xamar waaye. Waxaan ognahay baabuur dirsa macawad haddii qof jiiro ama askari meeshaan joogo oo midkaan haddii nin oo qori wata nin xabad ku dhufto. Runta qabiilada ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa is ognahay. Baa nima oo isugu daba kaco dhinac fadhiisan waa jira, laakiin nima Yuusuf een oo ka hadli kara bere ma jira, oo nin boqollo oo la jira ka hadli kara ma jira. Waa ognahay, been aan lasu sheegin. Ma fahamteen? Yuusuf haddaa xilka dhigaysa sharafaasulaa, ha xumaada ha samaada, oday soo shaqeey waaye, 40 iyo 30 inta udhexaysa oday soo shaqeey waaye, asagoo si sharaf lahoo qanacsan oo si oday markii oo xil as dhigaayo loo sootin jira loo sootinaayo, haddaas xil as dhigaa maahina maqaaxid isugu imaado badan Yuusuf xil ku dhiga ma. Taasna waa midaas. Adigana intay Darsamo kulmeen oo majority oo Ilaahay baa ku leeyahay, waxaan Yuusufow shalay Darsamo makuu dhiibi haa, ninkii dhintayna beddelkiisaa joogo, ninkii joogana waa joogaaha, wix inta iska dhigdhigaalee haliiga qaato meel bariis ku cuntaa ku dhihin. Marka warka waa sidaas.
Siyaasaddu marka waa wax yaroo gaaban oo dhammaanaya, laakiin dhaqanku waa mid muddo dheer jiraaya, soona jiri jiray weligiis. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay beesha Dirisame, sida uu sheegay nabadoon Cismaan, in midnimadii Dirisame ay tahay lama taabtaan. Ugaaska inuu waxaan rabnaa fikirkaas nala qaato. Dirisame ma qaybsami karo, qabiilka keliya ee Gaaljecel maanta badbaado u ahaa, isaguna haddana saddex nabadoon iyo afar nabadoon uu sii marayaa. Marka maadaama Ilaahay isku keen soo celiyey nabad, ugaaska waxaan ka rabnaa inuu midnimadii Dirisame uu nala ilaaliyo, oo cid gooniya oo nabadoon sheeganaysa ama sheeganaysa inay Dirisame wax ka soo go'da tahay hadday u timaado uu yidhaaho, "Barniyahow, dadkii aad ka timid iyo idinkaba aan tashanne, isugu keen yeedha intaan xafladooda iyo caleemasaarkooda aan la imaan." Intaasaan ka codsanayn ugaaska, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel saas ayada waxaan iri, bal horta ugaaska leemaho, Ugaas Cabdiraxmaan wanaagiisa aqaanaa, waa ugaaskeeni. Arrintan waxaan iri ani ii dhiiba ugaaskan aan hor tagna. Arrintan waxaa waaye ugaaska carabkiisa waxaa ku xukuma Beledweyne markaa tag ugaaska ma is aragteen, ma is maqasheen? Horta waxaa waaye ugaaska khayr Allah siiya, waana qanacsannahay runtii. Markaa intaan Runta laga hadlo, ugaas, maamaaha jirto ciddaan Dirsamo kolley Beledweyne ku dhalatay waa taqaanaa, kaagama sheekaynaayo, laakiin horta cidda ugu wanaagsan waa laga gabyey, waa mahad Alle. Horyaa looga hadlay, waa laga gabyey, weligeed ay aan jirtay mahad Alla isku soo duduub. Marka waa war, waa wax soo jireen ahaa. Waxaan rabnaa maanta iyagana way hadleen. Weligeed waa maamaha laga sameeyey iyo gabayo badan. Marka waxaan rabnaa waa isku qalanna.
Xamar haddaanna waxaa la yidhi nabadoonaa la duuba. Nabadoon marka 10 beri iyo bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood laguma duubo. Ninkii oo taariikhda dib ha u noqdo, ninkii dhaqanka oo xoogaha baalmarsan dib ha looga noqdo. Nabadoon geed yar iyo geed yar in loo fadhiisto waaye. Hebel see waaye, hebel intaas la-yahay, hebel see waaye, hebel meeshaan saas waaye. Qofka fudeedkiisa iyo deganaashiisa iyo taariikhdiisa iyo xagga diiniya iyo xagga deganaashaba waa laga fiiriyaa. Runta marka adin sheego, aniga nin dadkii marka nabadoonka ku duubay oo Ilaahay warkiisa ku hadlay oo nabadoon beesh Xaaji Ris waan oo dhahan, laakiin waxaa la yidhi geedkii fudeed lagu fuulo haddana fudeedaa lagu fuulo. Ibraahim Dagoodiye Gargiris horta isku waafaqay Ibraahim iyo nabadoon ka dhigna lama dhihin. Runta marka adin sheego, cid xagga markay isku tegi waxaa la yidhi nabadoon hala sameeyo, meelaa laiskugu tegi, dad ah dadkan daadaabtay, niman siyaasiyiin oo marka asaga in wax dantooda asaga ka arkay iyo isugaasheewi asaa miiska soo fadhiisay. Waxaa tiri ani nabadoon haliiga dhigo. Nimaa waxaa la yidhi marka oo nabadoon ahaay qabiil hogaaminaya, waxaa la yidhi nabad bili en maraan raadiy, nabad bilooyin en maraan raadiyaasi. War nabad bilooyin ee waa la gartay, waxay tartaa nabad bili maxay kuu taraya? Tiga dhaanka oo maqan iyo naagta oo markaas foolanaysa ay ugu dhalaysaa intaas marka tageen tiga dhaanka iyo naagta haday dhashay waa la duubi karaa. Waxaa la yidhi marka xaqiiq markaan sheegay, war 6 bilood ballaha kadhig horta nabadoon ha noqdo. Waa la diiday. Cambuulada cashada oo cambuulada haddii cawada casho lagugu keeno, marka ugu haysatay dhagax ku gala waad tufaysaa. Nabadoonka markaas 20 sano, 30 sano soo shaqeeya, hal mar day waxay ka hallaabaan waa loo sabri karaa. Ninkii nabadoonka shalay laga dhigay Ismaaciil hadda waa hor fadhiyaa, iyadoo aan xaaje kale u fadhin. Wallaahi warka haliga sugo, iyadoo aan xaaje kale u fadhin oo 10 xaguntii la gaarnay shishigoob iyo waxaas ku dhacay doodiyo xaajidooda anagoo meeshaan Hotel Banaadir oo Riihaan u fadhin. Ismaaciil waa kan wuxuu yidhi ninka Ismaaciil hadda dadka fududaa lagu tilmaamaa, laakiin ninka fududaa ninka hadda wax barto waa fiican yahay. Waxaa tiri Cismaan Axmed miya ahaa Xaaji Gargiris nabadoonka ma aha Dagoodiyow ogaa wey, waana saanaa loo fadhiyaa, Dagoodiyo waa dhex fadhiyaa, yaa nabadoonka ahaa. Markaasaa waxaa yidhi Maslax oo Maraykan jiraa nabadoonka ah, waayo oo fikraddii Maslaxas ku shaqaynaa waa arrinta iyo sida ay joogto. Wax badana Ibraahim Dagoodiye aan dhahnay marka niyow waxaan kaa rabnaa Ibraahim Dagoodiyow nabadoon ma tahay? Haa. Waxaan rabnaa Xasan Qooriyaan wadanaa, igaaska noo geyso. Waa naga diiday, waana meermeeri, waana meermeeri, waana meermeeri, muddaas noo qabtay 40 habeen aan sugaynin. Waxaan nidhi Ibraahimow waa u tegi karnaa ogaaska Gaaljeclaan nahee, ogaas furiis waa helaynaa, waa u tegi karnaahe, laakiin lug oo lug horo lug dambe hadday dhaaf jibidaa u leh maa noo geysid ogaaska maya siri. Ninkii oo socdo waxaas noo soo faraa ogaaska aan tegaynaa, ogaaska ma tegi karo, ogaaska aan jeebkay ku jira, ogaaska nin aan fasax u siin oo xaaji riis u tegi karo ma jiro. Marxaba, saas markaa joogto waxaan u dirnay nin aan laga xigin oo adeerkiisaan u dirnay Bare Xasan. Nabaraas ka qaban waaye. Isaaq Shaambiyaas ugu dacwood, Isaaq Shaambiya usii Bare usu geeyey. Bare markoo isbitaal Banaadir maqaaxida finaan noo yimid, waxaa siri Ibraahim wax iima haayo. Waxaan yidhi haddii Xasan Qori inay meel gee ay rabaan, 50 nin oo joogta Beledweyne joogto, maanta 50 Xamar joogto, 100kaas soo raac nimankaas meel aan geynaa. Wax yar waa sanguus afar gees ah.
Ku Ilaahay rasuul oo rumeeyow, ku Ilaahay rasuul oo raaciyow, run sheeg, been ha sheegin. Ugaaskayna waxaan ka rabnaa anagu Xamar wada joogno oo Dirisame midaysan yahay oo hal nabadoon leeyahay, kama filinaynin inay inta oo dalaq soo dhex yidhaaha asoo nabadoon ka warqabin oo xildhibaan ka warqabin oo beesh xildhibaan leedahay oo nabadoon leedahay dalaq soo yidhaaha oo nabadoon dhex soo horena ka ordo ma ka filinaynin.
Haddii oo ragga kamid soo gudbiyaan xilliga asxaabta ta'wiil wax laha dhici jiray. Ta'wiil waxa waaye qofaa ta'wiil qaldan macnaha fahmi kara. Hadduu ta'wiilkaas la gadoomo waa kaa hormaada, soo maaha? Hadda ka hor waxaa rabaa marka in loo naseexeeyo oo si tartiib wax loogu sheego. Yaa ugu sheega waaye? Qof wax ka maqla ugu sheega.
Ay maqlaynin oo tan Beledweyne gaaray aan maqlo haynaa, wayna dhibaysaa. Dirisama walaal waaye, waa dad la dhashay. Xaqeeqda aniga hadda reer Ceel Cali ahay, reer Beledweyne waa ahay. Dadkaan nin meeshaas kasoo jeedo waa leeyihiin, laakiin nin oo hadda meesha degan, aniga meeshaan degan 12 biyo dhex taala Dirisama, 12 biyo aa dhex taala, dadaa lagu hayo kontonaan qaadan, annaga diyaas waa ka baxay. Hor lama maqlima, dadkan walaal waaye, ehel waaye. Ogaasoo been aa lagu sheegi. Ibraahim Xaajarow waa wiil Dirisama, waa wiil Ingiriis, walaalkayna waa jecelnahay, laakiin nabadoon maaha. Wax meelaha ku waday iyo nimanka la socdo way khaldan yihiin. Dadkan ayaa looga taliyaa. Haddii oo wax la qaybsanaa meesha lagu qaybsadaa, haddii wax la fogeyna meesha lagu fogeeyaa. Beledweyne iyo Ceel Cali midnimada Dirisama laguma farafareyn karo. Dirisama in la kala jijibiyo oo si makaarka Hormuud laga dhigo, ninkaas Diris uu kala jibiyo, Dirisma uu soo noqday, kontana qaatay, ogaaska ilo ogaaska soo diray leeyahay. Ninkaas lagu garaafayna, ogaasaa tahay, boqoraa tahay, halkaa ku dhexaysaa dadka. Wax qofkii waalan waa celinaya, qofkii qaldan waa celinaysaa, qofkii toosan asaaba toosan. Annaga inaan kuwa qabanna ma rabno, warka nagama istaashay, walaalkaynaa tahay, annaga gaajaana dhalanay. Weli lama arkin Dirisama oo is haysto oo isgaadaaka talinaya. Weli lama arkin Mahad Allo is haysto oo ummad kale ay ka talinayso. Mahad Allo sanadkan waxa ka dhacay waa maqashay. Markii dambe la heshiisina kitaab Qur'aan la keenay. Intaas Ibraahim Xaajar aday ninkaas horta annaga nabadoon naga maaha. Wuxuu soo qaaday cidaan loo keeni maayo, cidaan Ingiriis loo keeni maayo. Aan Ingiriisaan ku hadlaa hataa Mahad Allo ku hadli maayo. Annaga Dirisamaan ahay. Midnimadii hadda Beledweyne waa ka socotaa, intan waa ka socotaa. Midnimadii Dirisama in ilaalina aan marka joognaa, adigana ogaaskayna tahay.
Safkaan waa sugu waay. Safkaan Ingiriis waa saarto usufi makala badan yihiin.
Adiga waxoogay wax yar hoos iskaga tuur.
Waxaa safkaan Ingiriis waa, safkaan waa sugu waay. Isla ma makala yaryihiin. Hadda waxaan rabaa Ingiriis waa sugu dhantii ceeb ka timaada iyo ka timaada iyo fadlaan ka timaada ee dadka yeelinaysiin halihiinaan maanta meeshaan nimaan doonanaynaa intii 5 beri iyo 6 beri 10 beri muusin dhaha idinka maqlay isku raaca. Aniga alxamdulilah ilaahay Cawada isriixa usaaxana yaan ogoleen inaan noqdo sii haayo, yaan ogoleen habar aan kala qaran hal sheego inta ogoleen gacanta taagan.
Maasha Allah, maasha. Waa ku ogolnahay noohaa ilaa macalin suldaanka nabadda.
Ii kaadi marka. Ibraahim Xaajarow inuu sii haayo yaan ogoleen. Aniga ninkaas baa keenin, halkaa keeni marka waxaa la rabaa aniga meelaha waa sugu iyo dhan yihiin Dirisama la yidhaha lagu dhiibay ragga ii dhiibay waxay ka nool waa ii dhiibay. Ragga hadda iska diidaa ceeb waa hadda nin maantii Calisaane joogay inta fadhiyo waa tageen.
Ahe.
Marka waan arkaan oo si wada arkaan isu arkaan. Haddaan waxaan rabaa kuma dhegan anoo Beledweyne joogo oo shirki Beledweyne joogo aan dhaba biyo idin siiyo abiyaan waxaa iri ayaantii oo saaxiibkay lahay nabadoon waa ilgeenaya haqayline habuuqine waxay yeelaysiin geedii ii dhiibteen waagii dhaladaas biyaha iga tahay ninkaa tuugu dhiibtaan 70 80 fadhiisa waa la diiday. Ma yaabin Cumar Eeri iyo waxa ahaayeen xildhibaan iyo sarkaal oo dhinaca inta wasiir dhinaca ahaayeen. Waxay yidheen inta ma aha meesha wax ku dhigi karta. Way inta ku dhigaaye Xamara ku noqonaya, Xamara nimid waa la waayey. Hadda beri waxaa joogto rag oo caaqiliin oo dhalinyaro oo maskax furan waaytay oo wada aqoon leh. Berigadaana dhaladaana ila tahay wax qeybi un fadhisay aan dhigaya qaata waa taasaa.
Baasha dhiga baasanta iska dhig, waa baasan tahay.
Waa taas, waa taas.
Maya, isaga waa naga dhaaftay.
Kaadi.
Diniweyn hataa.
Waa kana waa.